Wafdi ballaadhan oo maalmahan ku sugnaa magaalada Hargeysa oo ka socday KfW Development Bank oo ka socday dalka Jarmalka ayaa ka hadlay booqashadooda Hargeysa, iyagoona si farxad leh uga dareen celiyey sida hufan ee wakaalada biyaha Hargeysa u dhammaysay 123 kilomitir ee barnaamijka mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa, kaasoo gabagaba ku dhow, iyadoona dad gaadhaya 1.5 milyan oo qof ay ka faa'iideysan doonaan marka mashruuca qeybtiisa labaad dhammaato. Waxaynay soo dhoweeyeen barnaamijka biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa iyo safarkii ay Hargeysa ku yimaadeen, iyagoona si weyn uga mahad celiya wakaaladda biyaha Hargeysa shaqada ballaadhan ee caasimadda Hargeysa iyo biyo ballaarinta ka wado.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.